أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Cashirkan cashirkii 114aad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Lisraa ka mida. Aayadda 22aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulisra ka mida. Suuratulisraa waa suuraddii 17aad, kana mid ahaa suuradihii uu ka koobmay Qur-aanka Kariimka ah, tirsigoodana uu ahaa 114 suuradood. Marka tirsiga laga bilaabo suuratulfaatixa laguna ekeeya suuratunaas, suuratulisraa waxay noqonaysaa suuraddii 17aad bay noqonaysaa. Waxaa suuratulisraa ka bilaabanaya juskii 15aad, kana mida 30kii juz ee Qur-aanka Kariimkaa uu ka koobmay baa suuratulisra ka bilaabanaya. Suuratulisra waxaa ku eg rubicii labaad Qur-aanka, afar rubac wey. Waataynu rubacan ka soo bilownay suuratulacraaf, isruu ku eg yahay. Markaa suuratulkahfi rubicii saddexaad baa ka bilaabanaya. Idan suuratulisraa waxaa ku eg rubicii labaad baa ku eg. Magaceeda suuratulisraa baa la yihaa. Subxaana aladii asraa bicabdii bay ku magacaabantay. Kelimatulisraa waa socod, waxaynu guuro u naqaano amaynu dheelmataan u naqaano. Haddii waktiga la socdaa uu habeen yahay, socod habeen gudihii dhacay baa loo yaqaanaa israa. Suuratu waxay ku magacaaban tahay awalka kelimada ku jirta subxaana aladii asraa bicabdi. Suuratulisraa waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii hore u soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa. Suuradahaas oo aada u badan oo Qur-aanka intuu u badan yahay khilaaf baa ku jira. Ilaa waxaynu ku sheegnay 86 suuradood ayaa soo degay 13kii sano ee suubanaha Makal Mukarama uu ku noolaa noloshiisii awalkeeda. Suuratulisraa suuradihii bay ka mid tahay. Suuratulisraa aayadaheeda 110 aayadood. Alisraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizaad aada u fara badan buu leeyahay oo Rabbi ku ayiday, laakiin mucjizaadka nabiga arqaam haddaynu u samayno ama tartiib oo say u kala wen yihiin aan u sheegno, mucjizaadka rasuulka lagu ayiday lambar 1 Qur-aanka galay. Wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar, minhaa kalaamullaahi sayidulbashar. Qur-aankaa wuxuu noqonayaa mucjizada kow, labana waxaa noqonaya alisraa waalmicraaj, saddex waxaa noqonaya inshiqaaqu alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Kolka alisraa waalmicraaj waa laba safar, habeen gudihii bay dhaceen. Labada safar laba qaybood, mid dhulkaa laga safro samadaa loo safray, midna dhulkaa laga safro. Waa tan Qur-aanku ku dhawaaqay min almasjidi alxaraami bimaka almukarama wa fii beyti Umma Hani ibna camatihi bidaat ila almasjid alaqsaa fii beyt alquds. Waa rixla ardiya israaw, masaafadii u dhexaysay Makee nabiga laga waday iyo meeshii la geeyo Baytulmaqdesa, taasi rixla ardiya.
Dhulka gudihiisay ka dhacday. Gaadiid buu fuulay nabiga. Gaadiidku habeenkaasaa eebba keenay, ka horna lama aqoonin, dibna lama aqoonin. Gaadiid caadi ah markaa ma aha, wax dameerahana ka weyn baqlahana ka yar baa lagu sheegay. Magaceeda buraaq baa la odhan jiray, say u dheerayso min albarqi baa laga qaatay magaceeda. Hilaaca muddo gaban oon wax lagu qiyaasaa la garanay ayuu wax yidhaahdaa haddana urursadaa. Markaa meesha isheedu gaartay qoobka dhigi jirtay, kolka wax socod lagu sheegayaa ma aha, wax duuli jiray bay u eg tahay. Markaa gaadiidkaasaa nebigu fuulay, Jibriil iyo Mikaa'iil baa la jiray. Markaa laga waday Baytulmaqdis baa la geeyey, intaa Israa baa la yidhi. Baytulmaqdis markuu tagayna waxaa loo soo laalaadiyey wiish samaawi ah oo eebba yaqaan, kii baa lagu qaaday, samaawaadkaa la geeyey. Wax weyn baa meeshaa ka dhacay, cashir gaara wey. Ma aqaan haddaad makansateen, cajal baa jira mar aan ku duubay 10 sano ka hor Alisraa walmicraaj. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano labadaa rixlo, middaa dambe ee Baytulmaqdis iyo samaawaadka xadiidkii saxiixa ah bay ku soo aroortay. Bacdu alculamaa raximahumullah way kala qaadeen min naaxiyati alcaqiida. Waxay yidhahdeen midaan qur-aanka ku sugnaatay oo ah rixla ardiya min Maka ilaa Masjid al Aqsa, qofkii beeniyaa waa gaaloobaya, sababta qur-aankaa caddeeyey. Laakiin middaas samaawiga ah ee ka bilaabataa Baytulmaqdis ilaa samaawaat ilaa Sidrati almuntaha, taa qofka yidhaahdaa ma jirto, adaal buu noqonaya, munaafiq buu noqonaya, gaalmaha. Uma arka wax wej oo qiimi ah taqsiimkaas, waxay ku kala duwan yihiinna ma arko. Xadiis saxiixa wuxuu sugay iyo qur-aanka wuxuu sheegay, qur-aanka nabigaa laga maqlay, xadiidkana isagaa laga maqlay. Xadiidka markuu sugnaadaa ninkii beeniya waa gaaloobay. Kolkaa farqi ma leh isra nin beeniyey iyo micraaj ma beeniyey, walaa nusuusta ku sugnaatay xadiid iyo waxa qur-aan ku sugnaadayna farqi male. Maxaa jira qur-aanka baaban xadiidka ka maarmin, bayaan buu u yahay. Suubanuhuna alaa wa inii uutiitu lqur'aana mithlahu macahu buu yidhi. Idan xadiid saxiixa wuxuu sheegay qofka beeniyey iyo qofka qur-aan beeniyey waa isku mid, labada safarna waa isku mid, qur-aanka iyo xadiidka waxay sugeenna waa isku mid. Kolkaa waa mucjizadii labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, alisraa walmicraaj. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismiillah, eebba weyne magicii qabiidi, allihi arraxmaan naxariis guud naxariista wadana gaarta uunka, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaana aladii, alle ceeb la-aan badana, asraa guuriyey ama dheelmay bicabdihi nabigiisa leylan habeen gudihii kana dheelmiyey min almasjid alxaraami qiimiga badnaa ee Maka ku yaalay una dheelmiyey ila almasjid al aqsaa fogaanta badnaa. Masaajiddu markaa waxaad arkaysaa saddex inay tahay, kanaa laga dheelmay Makal Mukarama ku yaal, Masjidul Aqsa Shaam buu ku yaal. Aqsa maxaa loogu bixiyey? Masaajid ka fog ma jirin. Waxaad arkaysaa cirkiga dhulka inay kala go-een, diinna jirin. Marka la dheelmaayo masaajid labadaasaa jirta, Al Aqsa saasaa loo bixiyey. Wa ilaa maanta Al Aqsa ma aha guduhu ku yaal, xaggee masaajid jiraan? Shanta qaaradood bay ku yaalaan, waa ka fog yihiin. Kolka Al Aqsa waxaa markaa loo yidhi saasay ahayd. Masaajidkii Madiinana meesha waa laga fahmi karaya. Maxaa jira Al Aqsa haddii kaa la yidhi mid qasi oo fog laakiin laga fog yahay ayaa jira. Kolka almasaajidu thalath waa ka muuqataa meesha, midkan Maka ku yaal iyo kan Madiine ku yaal iyo kaa Baytulmaqdis ku yaal waa laga fahmi karay. Aladii Masjidul Aqsaha aan baaraknaa khayrkiisa badinay xawlahu gaararkiisa, waxaa Alla ku badiyey nicmatu dunyaa wadiin. Nebiyaashii horta la bixiyey ee Nebi Maxamed ka horreeyey meelahaasaa laga bixin jiray. Kolkaa xagga dunuwigana waa meel barwaaqaysano, ilalaan kama ayan zuulin, roobkaa ku badan, cuntadaa ku badan, Shaam barwaaqowe. Waxa aynu ku cunnaa Jiddo ama dalkan gaar ahaan waxaynu ku cunno meeshay ka yimaadaan. Aladii baaraknaa xawlahu Aan barakaynay oo meeshaa Shaama meel Eebbe barakeeyey ahay. Cillada markaa nabiga loo dhalmay waa maxay? Linuriyahu, liyaraa lama oran. Marka caalamulmalakuut markii nabiga meeshan laga qaaday ee samaawaadka la mariyey ee wax walba la tusay, quwa albashariya kuma suura gasheen inuu waxa intuu arka u xamilo. Laakiin laba arrimoodoo waaweyn baad meesha ka arkaysaa. Mid icdaad baa la sameeyey nabiga, diyaar garayn wax la yidhaah, intaan la qaadin inta la dooxay oo dhuunta ilaa gumeerka saas loo kala saafay ayaa wixii baqdin iyo bashariya iyo walwal iyo argagax geylaha banaanka lagu tuuray. Zamzam baa lagu dhaqay, xikmi iyo yaqiin iyo iimaan ayaa laga buuxiyey, waa la tolay. Idan awood wuxuu u yeeshay wuxuusan aragoo maqal basharna xamili karin, indhaha habeenka intuu ku dhufto waxba inuusan noqonin. Haadihi waaxida waaxidaadki. Midda taa ka daran waxaa weeye kelimatu linuriyahu, ilaah baa faacila, isagii baa yidhi linuriyahu inaanu tusno. Idan waxaad arkaysaa aragsiinta iyo suuragelinta howleeba maamulayey, howleeba maamulayey. Idan waxaan cibriya fiiro lahayn dadka diiday ee yidhi see u dhici karta bashar intii laga qaado Mako oo Baytalmaqdes la geeyo oo laga qaado toddobada samaawaad la dhaafiyo, daqiiqadiina meeshii lagu soo celiyo. Hal haadaa yucqal? Baytulmaqdes 2 bilood baa loo kala socdaa iyo Mako. Marka samaawaadka la galana warbixin horaa jirta oo la haystay, isaga rasuulkaa laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi hawadatan u dhaxaysa cirkiya dhulka 500 oo sanaa lagu jiraya, samada sokana 500 oo sanaa lagu jiraya, hawada xigtana 500 oo sanaa lagu jiraya, wahaakada 7 samo iyo 7 hawo oo laba kastaa u dhaxaysa. Intaasuu muddo gabana ayuu ku soo maray kuna soo noqday. Kolkii lagu xisaabtamo alqudra albashariya waa cuslaanaysaa, haddii quwatullaahi lagu xisaabtamo wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar in allaha calaa kulli shay qadiir. Kolkaana waad qancaysaa waana qaboobaysa. Kolkaa waa lumeen ummaddii ku xisaabtatay qudra albashariya oo markuu nebiga yimid oo uu warbixiyey Quraysh mid madaxa gacanta ku qabta iyo mid afka qalloociya iyo mid bawda dharbaaxa iyo mid goobtii ka tagay noqdeen. Waxayna islahaayeen maanta warkiisoo la maqlo u dambaysa. Hadduu yidhi intaasaan xalay keliyata maray, meeshii baanan durba imid, ilaa ay yidhahdeen mid baanu kaa baryaynaa, bal Abuubakar u sheeg ha ku maqle. Abuubakarkiina inta la wargeliya irbada lagu duray oo la yidhi saaxiibkaa wuxuu ka buskiciyey ma maqasho. Habeenkii xalay ahaa muddo gaaban oo kamida ayaan intaa wada maray buu leeyahay. Bal Abuubakar oo maxaad odhan lahay? Kolkaasuu yidhi awaqaalaha, isagu inuu yidhi mahubaal baa? Nacam, isagaan badafiraynin baa la yidhi. Fa huwa saadiqun fiima qaaluu. Hadduuba yidhi wuxuu sheegay waa runtii, waqad sadaqtuhu abcada min dalik, waxaad sheegaysaa wax ka fog baan u rumeeyey. Khabara samaa, ilaah waruu soo diray oo lagu soo dejiyey ayaanba intuu ii sheegay rumeeyey oo aan ku raacay. Xoogaagaa safarkee xalay dhacay wax lagu wada hadla miya? Wa min hunaa luqiba asidiiq. Cabdullaahi baa magaciisa la ohan jiray, Abu Quxaafa abii Cuthmaan baa la ohan jiray. Kelimatu sidiiq naanaysta yaab kale markaasay raacday. Suubanaha shahaado weyn buu siiyey, wuxuu yidhi islaamnimo qofaan u bandhigay hakad iyo shaki baa galay ilaa Abubakar. Haddaan islaam u bandhigay iyo haddaan diin soo gaarsiiyey abidkii shaki daqiiqada ma gelin. Abubakar Sidiiq waa afdalu nnaas bacda alambiyaa, nebiyaal markii la saaro kaba Abubakar baa gelay. Idan Abubakar baa markaa loo sheegay, sidaasaa dhacday. Kolkaa linuriyahu inaanu annaga eebbaa tusino wey. Idan nabiga waxaa inuu arko Allah u suurageliyey, wa ilaa quwa albashariya kuma suura gasheen. Min aayaatina, min bacdi aayaatina, calaamooyinkanaga waaweyn ee kawnigaa malakuut iyo milki baa la yidhaah. Samada waxaan ka sokeeya ay ishaynu gaarto aynu ku nool nahay caalamulmilki, makhluuq oo dhan baa wada arkay. Laakiin marka la dhaafo samada wixii ka xaggaa caalamulmalakuut alliya malaa'igtaa taqaan.
Nebi Maxamed baa meesha la geeyey calayhi salaatu wasalaam inuu waxaa arkana awood u yeeshay. Waxaa nabiga xaqiiqo gacanta laga saaray, waxyigii u imanayey iyo wixii loo sheegayey is awal qaybnimo ku rumeeyey. Sideenoo kale ayuu habeenkaa mushaahad u arkay. Famaa ra'in kama samica. Idan qof ishiisa wax ku arkay iyo qof dheg wax ku maqlay isku mid maaha. Laakiin nabiyullaahi Ibraahim yidhi walaakin liyadma'ina qalbii. Kolkaad wixii dhegta ka maqashay, qalbigana ka rumaysay, ishana ku aragtay, meel lagu soo maro male. Wixii baa habeenkii la aragsiiyey. Innahu Eebe huwa Eebe asamiic, alla waxa lagu hadlay idaylkii u maqlid badan, albasiiru wax jira dhammaantii u arkid badan. Bacda haadaa waxaa taabasho mudan in la yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuu riyooday, arwaaxdiisaa la warwareejiyey, jismigiisii meeshii lagama qaadin. Ummunaa Caaisha radia allahu canha calaa jalaalati qadriha wa kathrati itilaaciha, iyadoo caalimada dadka ka hor yimid bay ku jirtaa, ee tidhi maa faaraqa jasadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min almakaani aladii naama caleyh. Meeshii uu seexday jirkiisa ma faaruqina, maskaxdiisi iyo maankiisi arwaaxdaa la warwareejiyey. Fahiya macduura. Isrihii iyo micraajka markuu dhacay 6 jir bayba ahayd, 6 jir bay ahayd. Markaa waa macduura wey. Kolkaa nabiga jisman wa ruuxan baa la dheelmiyey. Awalan adilada aynu ka aad bay u tiro badanta, intaynu saayadda ka qaadan karno waxaa ka mid a kelimatu subxaan. Subxaan wudica litacajub, waxyaab iyo amakaag leh oo maskax iyo maan ka weyn ayaa subxaan la yidhaah. Idan hadday riyo ahayd annagaaba ku riyoonay, annagoo cirka dhaafnay oo dhulka dhaafnay oo janno gallay oo boqorro noqonnay oo duni baabi'inay oo bahalownay, annagaaba ku riyoonoo riyamu wax subxaan la yidhaahdaa. Kolkaa kelimatu subxaan inuu waxaan khaariq lilcaadaya, dhaqanan hore loo arag, meesha wax aaday lama arko, subxaantaa laga garanayo. Markaa subxaan ka gudubti daliilka labaad asraa bicabdihi, kelimatu asraa baa laga garanayo. Sababtuna waxa wey jismi guuray baa asraa la yidhaahdaa, naf wareegtay iyo riyo iyo maskax iyo man asraa lama yidhah, guurana laguma sheego. Naftu jirka markay ka baxdo oy riyooto oy meelo marmarto xulum waxaasi laguma sheega asraa, ee waxa guuro lagu sheegaa jismi lugeeyey ee socday ama gaadiid raacay. Kolkaa kelimatu asraa waa laga garan karaa. Daliilka saddexaad bicabdihi wey. Cabdi ma naftaa la yidhaah mase jasadkaa la yidhaah? Jasadka haddayan nafta ku jirin oo qofka uu dhinto jirkaasi Cabdi lama yidhaah, mayd baa la yidhaah. Nafta markay keligee tahayna ruux baa la yidhaah, markay isku rakiban yihiin baa Cabdi la yidhaah. Ilaan kelimatulcabdi macnay leedahay, macnaheedana waa takliiftii waxa la addoonsaday ee xil la saaray ee awaamir iyo nawaahi loo jeediyey ee cibaado lagu waajibiyey. Waa cabdiga, naftana gaar ahaan maaha, jasadkoo keligii ana maaha. Idan bicabdihi wixii la dhalmay muxuu ahaa? Cabdi buu ahaa. Cabdi maxaa la yidhaah? Alruuxu waljasadu oo wada jira oo mukallafa. Kolkaa bicabdihi daliilka saddexaad ee u daran wey, lama yidhaah naf keligeed Cabdi. Leylana taxdiidka la sameeyey waktiga ayaa lagu garanayaa guuruhu wuxuu dhacayna inuu habeen yahay. Kolkaa waxaa habeen shaqaysta xaggaynu ku soo maray ilaah inuu og yahay qofka guuro habeenkii iyo midka maalintii boqoola labadaba. Idan leylanna waa camal uu qabtay bashar, masaafada la xadiday ee min iyo ilaa la geliyey. Arwaax buubtoo meelay martaan la ogeyn, wax masaafadeeda xadidi kara male, say u buubtaana lama yaqaan, laakiin jir iyo jasad socday ayaa la xadidi karaa masaafadiisa. Min meel hebel baan ka tegey ilaa meel hebel baan gaaray. Shantaa daliila waaweyn baa meesha ku jirta. Idan suubanaha jisman wa ruuxan wa nafsan yaa intiiba la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka soo horjeedaa qiimi male. Sabab buu lahaa alisraa walmicraaj. Sababka wuxuu ahaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bicsadiisii iyo dhalashadiisii Makal Mukarama yahay 40 sane uu ku gaaray, muddo 10 sane dhanna uu joogay.
Uu dacwadii dhaqaajin waayey, beledkii Maka ku xigay buu tegey oo Daa'if marka ahaa. Markuu Daa'if tegay waa lasoo dhagax tuuray. Waxaa marka aada u kala fog dhibaatadii uu kala kulmay Qureesh iyo qoladaa reer Thaqiif ee reer Daa'ifa iyo muhiimadii loo diray. Adduunkao dhan baa dacwadiiyo diinta gaarsiin la yidhi, aad buu u welwelay. Haddii la yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, oo bani aadam idaylkiisa rasuul looga dhigay, xilka axadka saaray almukalif waalmusharif, axadka nabi ka dhigay ee rasuul ka dhigay ee hawsha u diray waa kuma? Subxaanahu casa wajalla eebba wey. Markaa ma hawl eebba kuu diray baad ka nuxnuxsan kartaa? Kolka bani aadam idaylkii baa ku sugaya, beledkaagii baana ku diiday. Soo waxaan ku diiday Maka maaha aad ku dhalateed ka dhalatay, soo Daa'if beledka lagugu soo dilay ma aha. Kolkaa muhiimadii weyneed ee lagu diray saad uga lug bixi doontaa adoo heerkaa maraya. Kolkaa welwel iyo naxdin inuu la naf buxuu gaaray, waxaasaa qalbigiisa laga tirtirayey. Samaawaadkaa lagu soo dhoweeyey, sama la arkay oo waxaa ku soo dhoweeyey rusushii isaga ka horreysay, samaau dunyaa ila saabica, marxaban min akhin wa nabiyin aw min ibnin wa nabiyin, wixii dhalee u waalid ahaa iyagoo dhanna waxaa loogu kulmiyey Baytulmaqdis, wasallaa bihim imaaman calayhi salaatu wasalaam. Idan Qureesh iyo Daa'if iyo bani aadam wuxuu yeelay saamayn maayo qalbigiisa imaamu alambiyaai waalmursaliin. Wasadaqa allahu fii qawlihi was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Muusuu la kulmay, Ciisuu la kulmay, ummadihiinii baa ila jooga, ilaah kayrkii bay caabudayaan. Ciisiya Muusaa noo sheegay leeyihiin, hadalkaa ka warrama. Waa loo jawaabay. Idan nabiyaashii oo dhan buu tujiyey, samaawaadkaa la geeyey, halkan Mikaa'il iyo Jibriil baa ka raacay ilaa sidrati lmuntaha. Intaasoo dhan kolkaa qofkaa samada lagu soo dhoweeyey dhibaato dhulka ku gaartay, taasna waa daliil in ummadiisa intuu maray dhul hadday ahayd, haddii Makiya Daa'if lagu diiday ilaa Baytulmaqdis iyo ka fogba inay diintiisa gaarayso, sharaftiisuna samaawaadka ay gaarsiisan tahay. Waxaan cidin loo samayn, hortiina qof lama dheelmin, gadaashiina lama dheelmin, haddana ummatuhu waata ka faa'iidaysatay. Cir basharkii naga horreeyey damac iyo hawo uma lahayn, haddana waxbaa la samaynayaa, cir bixiyeen, meel fulaan baa la gaaray, meel fulaan baa la gaaray. Sow asaga waddada ma jidaynin oo meesha ma marin. Fa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Idan waxaasaa laga baabi'inayey, kaasuu sababka ahaa. Faa'iiduu la soo gadoomayna xisaab male. Subxaana ceeb la-aan badana aladii allaha asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisa Muxameda leylan habeennimo gudaheed dheelmay, min almasjid ka dheelmay alxaraami qiimiga badnaa, ila almasjidna u dheelmay alaqsaa fogaanta badnaa, aladii masjidul aqsaha aan baaraknaa khayrkiisa badinay xawlahu gaararkiisa bikahrati alashjaari waalanhaari waathimaari, intaasoo nicmatu dunyaa iyo wa nicmatu ddiin bikahrati alambiyaa waalmuluuk. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kolkuu la hadlaayey Banu Israa'iil, idkuruu nicmat allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab la idinka keenay, kumis baa la idiin keenay, daruuraa la idinku hareeyey, nebiyaal baa la idinka badiyey, waxaan cidna la siin baa laydin siiyey. Ee Rabbi garta oo rumeeyo raaca aladii baarakna aanu barakaynay xawlahu gaararkiisa linuriyahu inaan Nebi Moxamed annaga Allah tusino oon u suuragelino, awooddaasna ku abuuro min aayaatina calaamooyinkanaga waaweyn ee malakuutka jira inuu habeenka arko. Innahu eebe huwa eebe asamiic, alla wax lagu hadlay idaylkii u maqlid badan, albasiir wax shanqar iyo ficila u arkid badan ee u jeeda, oo kolkaa wax la arkaba maqal iyo arag buu ku koobay, wax yar iyo wax weyn, wax aakhira jira, wax adduun yaalla, waxayba ka qarsoomi karaa uusan jirin. Waataynaa Muusa alkitaab. Tanna waa nicmo labaado kolkii Nebi Maxamed alisraa walmicraaj loogu kaalmeeyey oo darajadaa qiimiga badan een hortii la arkin la siiyey, ayaa Nabiyullaahi Muusena in loo nicmeeyey eebba sheegay. Wa aataynaa waxaanu siinaa eebba yidhi Muusa Nabi Muuse alkitaab, Tawraad kitaab la yidhaah oo qiimi badan ayaanu siinay.
Wajacalnaahu damiirka Muuse iyo kitaabka ayuu labadiiba u noqon karaa. Wajacalnaahu kitaabkii tawraada waxaan ka yeelay, ama Muusa waxaanu ka yeelay hudan hanuun baan Muusiya Tawreed ka yeelay, yo uu hanuun yahay libani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa ayuu u hanuun ahaa. Anlaa yatakhidu iyo anlaa tattakhiduu laba qiro wey. Maxaa kitaabka loogu dejiyey? Anlaa yattakhiduu inayan banu Israa'iil yeelan min duuni aniga Allaha ka soke wakiilan ilaaliyo inayan yeelan, oo kitaabkiina ay ku dhaqmaan, Nabi Muusena raacaan, aniga Rabbi ee kitaabka bixiyey ee Muuse nabi ka yeelayna ay ugu xirmaan. Kolka aniga Allah iyo addoommada inaan dhexdooda cid gelin ayaa kitaabkana loogu soo dejiyey, Nabi Muusena loogu diray. Duriyata man axad farci aan xamalnaa xambaarnay maca Nuuxin Nabi Nuux la jiridii. Fashkuruu rabbakum, innagaa markaa laynala hadlaya Nabiyullaahi Nuux iyo dad yaroo la jiray aad u yar ayaa dooni lagu badbaadiyey, intii kalena waa la baabi'iyey. Markaasaa Rabbi ina leeyahay dadkii aanu doonta ku badbaadinay faracoodii oo innaga ah, wixii kale waa la baabi'iyey, waxaan doontii fuulin intii kale eber bay noqdeen. Kolkaa dadkiinnii aan doonta ku badbaadiyow ee Nabi Nuux ka farcamayo, sababtu waxaa weeye waktigaa intii ka dambaysa wixii bashar ee dhashay Nabiyullaahi Nuux baa dhalay. Wasadaqa Allahu fii qawlihi wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin. Dunida waxaa ku haray idaylkood Nabi Nuux bay galaan. Abulbashar athaani ayaa la yidhaa, isaga awlaadiisii ma ahaane uunkii kale iska dabar go-een. Kolkaa Nabi Nuux dabeecad buu lahaa, hadduu cabo alxamdulilah oran jiray, hadduu cunana alxamdulilah, hadduu seexdana alxamdulilah, hadduu fadhiistana alxamdulilah, hadduu kacana alxamdulilah. Carabkiisa cawiya maalin fii jamiici xarakaatihi wa sakanaatihi, hadduu dhaqdhaqaaqayo iyo hadduu degan yahay kalimatu alxamdulilah aan weligii laga waayin. Welidaa sidaa daraaddeed samaahu Allahu subxaanah cabdan shakuuran. Idan waxaa layna leeyahay haddaad ninkaa faraxiisii tihiin, ninkaa Alluu ku mahdin jiray idina Alla ku mahdiya. Duriyata man, yaa duriyata man, dad faracood aan xamalnaa xambaarnay maca Nuuxin fi safiinati aan ku badbaadinow, fashkurullaha ilaa ku mahdiya. Nicmada idinka badatay Rabbi uga mahadnaqa. Nuuxaas Shaakir buu ahaan jiray. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran Alla ku mahdin badan oon shukriga afkaa ka dhigin buu ahaa. Faqtaduu bihi, Nuux ku dayda. Fashkurullaha calaa nicamihi, barwaaqada uu Eebba ka badiyey dushiina uga mahadnaqow. Wa aataynaa waxaanu siinay Muuse Nabi Muuse alkitaaba Tawraat, wajacalnaahu waxaanu kitaabkii ka yeelay hudan mid hanuuniya libani Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa. Waxaana laa tattakhiduu ha yeelanina min duuni aniga Allah ka soke wakiilan mas-uul idin ilaaliya ha yeelanina, anaa idin ilaalinaya. Duriyata man dad fariciis hooy xamalna aan xambaarnay maca Nuuxin Nabi Nuux la jiridi. Fashkurullaha ilaa ku mahdiya. Maxaa jira? Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran Alla ku mahdin badan.